Maalin wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada barnaamijkeenii maalinimo iyo ciyaaraha waxyaabaha ugu muhiimsan oonu soo suganay kubadda cagta Premier League oo isku adkeedii goordhow la sameeyey, ciyaarihii xalay dhacay. Min Ronaldo, Pogba laga yaabay cumadiisa la haysan kari wey, xataa Bruno baa yaabay runtii. Oo waxaanu soo qaadan doonaa dagaalkii Rudiger iyo Pogba ka dhex dhacay xalay, Rudiger oo la ganaaxi karayo iyo kala iibsiga waanu soo qaadan doonaa sheeko ugu dambeeyo. Iyaguna subscribe-ka noo sar asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-tii laagtan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara asxaabta waan idin salaamayaayo, bal ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa iyo waqtiga ka runtiyo. Maanta waad dareemaysaan waxaanu soo suganay Premier League isku adkiisii, waa taan xataa idinku soo sheegay qaybta community-ga ee YouTube-ka iyo social media. Waxaan markuu waxay ku fiicantay mugtahay maalmaha dhacdada weyn waa la soo sugaa. Marka waxaan istiri 10-ka barqanimo haddaad soo geliso warka adoo dhahayo isku aadka Premier League la sameynaya maanta, isku aadka Premier League la sameynaya maanta, hal saac kadibna waa la sameeyey, warkaas meeshu ku dhintay. Marka waxaa fiican inaad isku soo jumlayso, waa fiican baan istiri runtii hal mar jibaalka gashaa. Haddaba isku aadka Premier League waa la sameeyey runtii, 380 ciyaarood oo sanadkan laga ciyaari doono Premier League ayaa iminku hal mar loo wada xaqiijiyey runtii, iyo koox kasta dhinacyada ay la ciyaari doonto. Bal toddobaadka ugu horreeya Premier League sidee baa loo ciyaaraya? Arsenal waxay la furan doontaa kooxda kubadda cagta ee Brentford bay la furan doontaa Arsenal, oo guriga Brentford baa lagu ciyaaraya. Marka Arsenal iska Brentfordeeya, kulanka baa lidin dhiibay, waxaanay ciyaarta dhici doontaa Sabti ayay dhici doontaa. Marka Arsenal oo Brentford loo dhiibay, ilmahaas meel saare ciday koob la'aan idin haystaan shaqa ma ahan yaa Arsenal. Marka hadda horyaalka isku adkiisa lama sameeyo kol cidaha qalbi dahabka waxaa lagu yaqaanaa, waxay yidhahdaan maya kan anaga iskale, kan qaadayna waa sanad kasta bilowgiisa Arsenal anaga iska horyaalka yidhahdaan, anaga iska horyaalka yidhahdaan. Tan iyo markii Premier League ay qaadayeen ugu dambeysay 2004-tii, markaas inkaartii Arsenal raacday ilaa hadda waa raacsan tahay micnahu yacni. Markaas ari ambit markay ku qaadeen horyaalka waxaa dhacday dadka yidhahda mucaaradka, ar ambit may ku qaadayne, ma ku qaadayne, ma ku qaadayne, indhaha micnahu isha ku dhacday Arsenal say markaas isha ku dhacday ilaa hadda Arsenal waa wararsan tahay ya afartii sano xataa waa laadahay. Marka Brentford bay la ciyaari doontaa. Marka Arsenal waa la yaqaanaa xilligan oo kale iyaga magaalka iskale caag bay wata, waxay ku leeyihiin horyaalka halkaasna la dhigay ku leeyihiin. Marka Arsenal Brentford baa loo dhiibay maanta oo isku aadka maalinta koowaad la ciyaari doonta Premier League, halka Burnley iyo Brighton ay maalinta koowaad inuu isla ciyaari doonaan Premier League. Chelsea oo Tuchel sanadkii maalin u yiri u digay Guardiola, wuxuu yiri mataqaanaa maalin weyd horyaalka Premier League soo kama bilaabanayo dhibco isku wada mida, eber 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 dhibco soo kama bilaabanayo, nil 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 kama dhibco kama bilaabanayo. Haa ii dawr xagga dambe Premier League wala ninkii Champions Europe soo noqday sanadkan Premier League soo socdaa, Crystal Palace la ciyaari doona, Bridge baa lagu ciyaarayaa Champions Europe. Marka Crystal Palace ayuu ku wajahayaa gurigiisa Chelsea, marka gurigooda bay kula ciyaarayaan nimanka Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Everton iyo Southampton bay isla ciyaari doonaan, Leicester iyo Wolves bay isla ciyaari doonaan, Manchester United Leeds bay la ciyaari doontaa. Kolley Manchester United iyana waa nimanka ku guuleysan horyaalka Premier League tan iyo Ferguson markuu baxay, marada ciidan ka dhacaysa weliba 4 sano koob la'aan bay ku jiraan Premier League iska dhaaf. Ferguson markuu baxay ilaa hadda way koobku qaadi laayiin. Waraa Manchester saan isku dhaaf, markasta waxaad ku fiicanta mataqaanaa idinka gadaasha horyaalka baad kacdaan, laakiin bilowga ma kacdaan. Bilowga kaca burhaantiina, bilowga kiciya, markii ay horyaalka dhammaad maraya kiciisiin muxuu tarayaa kaciga kaayo. Marka kolley Leeds iyo Manchester inay isku beegmaan toddobaadka ugu horeeya Premier League waxay ka dhigan tahay Leeds Man United hore waxay isugu beegmeen furitaanka Premier League markii ugu horeysay bay tahay marka kan tan iyo 1971-kii, markaas oo ay qolyuhu Whiteska cadcadka Leeds ay ku garaaceen Manchester gurigooda Old Trafford, gool u dhaliyay ciyaartoyga Mickey Jones. Marka 71-kii baa ugu dambeysay in Manchester ciyaartooda koowaad ay kula furato horyaalka nimanka Leeds ah. Marka wallahi Bielsa idin sugayo, gambarkii Bielsa ku sugayo, wuxuu ku fariisanaa bahalka barafka la geliyo, yani ku fariisanaya caagadaha la geliyo ma ku fariisanaya ku adkeys odagaas ku adkeys yaab la waa wallahi Leeds idin sugaysa. Marka Manchesterna waa ka Leeds baa loo dhiibay maalinta ugu horeysa, Old Trafford bay ku ciyaarayaan. Newcastle West Ham bay la ciyaaraysaa, Norwich iyo Liverpool. Wallahi Van Dijk iyo raggii baa soo kacay sanadkan. Liverpool waxay leedahay Premier League halkaas lay dhigo, nimankaas wax niman balaawan Liverpool waa la yaqaanaa halkaas sanay kale wuxuu leeyahay anigu kuwaan dad uma soo gadan uu leeyahay, intaan haysto haddii kuwii la isoo kacaan ayaan kuwa meel saarayaan uu leeyahay. Xagga dambe Liverpool hal isu diyaariyo sanadkan dhaawaca galay ciday. Marka Liverpool Norwich gurigooda ku martigelin doontaa, yacni guriga Norwich baa lagu ciyaarayaa, halka Tottenham iyo Man City ay ciyaarayaan. Waa walla Sheikh Mansour Championska England sanadka waxay rabaan inay sanadkii labaad isku xigay koob ku qaadaan bay doonayaan. Man City markay koob qaado bilowdo horyaal waa la yaqaan, hal laba mar ka tuuraysaa. Hadda intay Liverpool qaadin 30 sano kadib koobku, labadii sano ka horreysay Man City ay qaadaysay. Haddii iyagaa sanadkan qaado waxay rabaan inay haddana mar 2 sano 2 sano ka dhigtaan bay doonayaan. Laakiin Tottenham baa loo dhibay runtii oo waryaa King hadda ka qaatay intuuna hadhow idin weerarin, ina yarkii gaabna xataa meesha uu joogaaye yaanu King idinka horkeen, idinka ka horkeena. Marka waa kaayo Man City-na kuwa kaabay la ciyaarayaan, halka Watford iyo Aston Villa inay isla ciyaari doonaan. Marka waa kaa isku aadkii Premier League ee sida ku dhacay. Marka maalinta ugu horeysa horyaalka sidaba ayaa loo ciyaari doonaa. 14-ka Agosto ayuu horyaalka Premier League furmi doonaa, waxaana horyaalku dhamaan doonaa May 22 ayuu dhamaan doonaa horyaalka Premier League sanadka kan. Waliba finalka Euro marka la ciyaarayay Premier League bilaabashadiisa waxa u dhaxayn doonta kaliya 34 maalmood oo u dhaxayn doonta runtii. Marka waa ka isku adka ciyaaraha Premier League baan soo sugayo. Bal haddaan waadna qaybaha kale ciyaaraha.
Waa tahay asxaabtahay, bal qaybaha kale haddaan waadno maanta iyo wararkeenii, war maxaa laga yiri ciyaarihii xalay iyo ciyaaraha caawa la ciyaarayo iyo wararkii ugu miisanaa banooniga baanu eegi doonaa. Premier League wanahay, ma ogtahay, Premier League ayaa baryahan isku adkiisayaan sugaynay. Marka Premier League baan xoogaa yar eeginay iyo waxyaabaha degdega ku saabsan. Bal haddaanu aadno qaybaha kale ee ciyaaraha, caawana waxaa lagu wadaa in dhacaan ciyaaro ka tirsan Euro. Caawa waxaa jiri doona saddex ciyaarood baa jiri doonta runtii. Turkiga iyo Wales baa ciyaaraya 7da fidnimo, halka Italia iyo Switzerland ay ciyaarayaan saacaddu markay tahay 10ka habeenimo caawa. 4ta galabnimona waxaa ciyaaraya Finland iyo Russia. Runtii waa ciyaaro aad u adag runtii oo maanta dhacayo weeyaan ciyaaraha kubadda cagta ee Euro. Kolley Fajista Italia runtii maalin uu badiyay, runtii ciyaartiisna aad baa lala dhacay. Mancini xulkiisa caadi ma aha. Kolley Italiyaanku ayaa iminka sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay shabaqiisa ilaashtay tartamada oo dhan. Waxaanu hadda ku jiraa 875 daqiiqo oo aan xataa marna goolkiisa la gaarin. Waxaa gool ugu dambeyn laga dhaliya Italy Octobertii hore, Van den Beek ayaana gool ka dhaliyay runtii. Tani markaas Italia inaba caadimaan oo xataa gool lagama dhalin karayo. Waryaha Treno Fajiste sidiisa hore xooga badnaa, yacni aan gool laga dhalin karin buu kusoo muuqanaya, ayuu kusoo laabanaya. Weliba guul ay Italia gaaraan caawa waxay ugu dhigan tahay inay u gudbi doonaan wareegga 16kaba. Oo Talyaanigu inaba caadi ma aha. Keliya laba jeer bay dhacday in Talyaaniga uu wada badiyo labadiisa ciyaar ugu horeeya furitaanka tartanka Euro. Sagaalkii jeer ee hore tartankan uu yimaaday 2000 iyo waxay dhacday 2016dii bay dhacday runtii. Oo marka warar sugnaa caawa Talyaaniga guushiisa labaad waxay ka dhignaan doontaa Euro inuu mataqaana group inuu ka gudbaa uu xaqiijin doono. 10ka buu caawa soo gelaya, halka sidoo kale ishayaan Turkiga iyo sidoo kale caawa waxaa in ciyaartooda isha lagu hayaa wadanka Wales. Wales iyo Turkiga ciyaar adag bay noqon doontaa inay ciyaaraan. Haddaba markii ugu dambeysay oo ay markii ugu dhoweyd labadan ay ciyaaraan ama ugu dambeysay waxay ahayd sanadii 1997dii. Turkiga ayaa ku adkaaday ciyaarihii World Cup streamkiisa 6 gool iyo 4 gool oo Istanbul baa lagu ciyaarayo. Turkiga baa lix gool ku adkaaday, waana marka keliya Wales iyagoo afar gool dhali haddana ciyaartu ay guuldaraystaan. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa Wales iyo maxaa la Turkiga. Kolley Turkiga waxa weeyaan Wales iyo waxaas dhaafayaan u malaynaya, inkastoo Wales ay khatar badan yahay Bale ragga ay u ciyaaraan, laakiin habeen dhow Turkiga wixii galeen la yaabay. Turkiga waa ila xoog badnaan jiray. Arfajista waan ka yaabanahay anugu, Fajista minkaas ka shakay, waxaan isiri wala Fajista caadi ma ahaan isiri Italia. Marka Turkiga khatarta badnaa Holland garaacay baba saas la yeelay. Kolley Turkiga waxaa laga yaabaa kuwa kale oo dhanba inuu meel saari karo, isagu Talyaaniga ka burxan badan. Waliba waa kano Finland iyo sidoo kale Russia ayaa isha lagu hayaa runtii oo ciyaar kaloo adag ah. Marka Russia maalowd guuldara ku dhacday, Finlandna wuxuu gaaray markii ugu horeysay uu kasoo qayb galay tartan caalami ah. Waxay dhaliyeen goolkooda ugu horeeyay tartan caalami ah, walibana guushooda ugu horeeyay tartan caalami adkaadeen runtii. Russia Finlandna waa ciyaar kaloo weyn isha lagu hayo. Marka saddexda ciyaarood baa jiri doona. Ciyaarihii xalay dhacayna maxaa laga leeyahay? Faransiiska waa kii garaacay wadanka Germany, goolkii own goolka ahaabaa lagu garaacay, uu iska dhaliyay ninkii Hummels ahaa. Ilaa hadda saddex gool baa la isaga dhalinaya ciyaaraha kan Euro, waa in lamid inta la iska dhaliyay 2016 Euro oo dhan ba. Marka waa laga yaabaa sanadka rikoorka own goolkaba in sanadkan uu ka bata baa laga yaabaa. Marka xitaa Portugalkii waa kii xalay isaguna badiyey oo 10kii daqiiqo ugu dambeeyey ku keensaday saddex gool, waana wadankii ugu horeeyey ama nationkii ugu horeey weeyaan ee saddex gool ku dhaliyo 10ka daqiiqo ugu dambeeya. Ronaldo waa kii nawale xalay laba gool uu dhaliyay runtii, cimadiisa la haysan kari waayey. Haddaba Faransiisku waxaa hadda 15kii ciyaar lasoo dhaafay tartan caalamiya uu ka qayb galay Faransiiska uu ahaa mid aan la loodin karin, marna ma laga badin oo bareejam inuu badiy buu Faransiisku ahaa. Yacni 15kii ciyaar ugu dambeeyey tartan caalami ka qayb galeen Faransiisku marna guuldaro mana ku dhicin. Waxaa guuldaro ugu dambeysay goolkii Eder, weeryahan dabaalkii Portugal uu soo gelinayay habeenka kaa ee Ronaldo markuu dhaawacmay. Weeryahan dabaal Eder baa ugu dambeeyey gool Faransiiska yani koob yani in laga badiyaaba. Habeenkaasna waa habeenkii Euroga laga qaadanayay. Hadda Eurogii kale bay hadda diyaar u inay badiyaan tan iyo Eurogaas. Marka ilaa hadda lagama badin ka war wadanka kan Faransiiska tartan caalamiga uga qayb galay. Faransiis caadi ma aha. War Faransiis waa laga yaaba yahay, ilmo Qatar baa u dhashay sanadahan dambe, habrahooda waa laga yaaba iska soo cimamadooda laacibin lay dhaloy ayaanta tan ya. Marka inaba caadi maaha. Marka Eder waryahan habeenkii Portugal iyo ciyaari xasuusta Faransiiska oo Ronaldo intuu dhaawacmay Eurogii oo Ronaldo uu ooynayay, waryahan dabaal iska soo geliyay. Waryahan dabaal waxay dadka aadan ka filaynin gool ku dhalin karaan. Ronaldo banaan ku ooynayo, Eder la iska soo geliyay macnaha, kadib kiyaa gool dhali macnaha. Noocaas waxaa reeday waryahan dabaal lahaa dadka aadan ka filaynin gool ku dhalin karayaan. Goolkaas uu ka dhalinayay baa guuldaro ugu dambeysay lagu leeyahay nimankan Faransiiska. Tani markaas 15 ciyaar ugu dambeeyay way adkaanayeen.
Oo tartan caalamiya yani ma laga badinba Germany in laga badiyo kulanka furitaankana waa markii ugu horeysay taariikhdooda wayaan runtii oo xalay balaayaa heshay, laakiin Germany aad u ciyaaraya. Varane iyo Kimpembena marna xalay ma dhicin in hal mar loo gambiyo ciyaartooyga Jarmalku ay iyagu dhaafaan. Weliba Faransiisku iminka waa unbeaten sagaalkii ciyaaro lasoo dhaafay kulanka furitaanka ay Euroga ciyaarayaan. Runtii inaba caadi maaha kuwa kan. Weliba Jarmalku baryahan Faransiiska ayuu iskama celi karo. Lixdii ciyaar ugu dambeeyay Faransiiska ayaa ka xoog badnaa Germany oo marna Jarmalka waan adkaan kuwa kan. Pogba ayaan xal la siiyey xidiga ugu fiicnaa ciyaarta. Waree Pogba xalay intaan tamitos ku jiro waa taan lahaa. Pogba su u raaxaysanay maxay tahay? War qof kasta ayaa arkay Pogba xalay su u raaxaystay niyo markuu Manchester joogo sidaas maba ahan be. Xalay xidig ugu fiican ciyaarta sagaal loo doortay runtii. Xataa Bruno Fernandes oo dhalada ka daawanaya ciyaarta ila gruupka geeridu weeyaan, qof kasta waa inuu iska daawadaa oo ciyaartan eegaa Faransiiska iyo xaalkooda qof kasta qiimeynayay iyo maxaa la yidhahdayay wadanka kale ee Germany. Xalay Bruno ayaa isla markuu arkay abaalmarinta xidiga ugu fiican garoonka iyadoo la siinayay Pogba, wuxuu kusoo qoray ama uu soo qoray boggiisa uu kusoo yiri ama ugu hambaliyey saaxiibkiisa in abaalmarinta xidiga ugu fiican garoonka la siiyo. Waxaanu yidhi: "Yaa waan kugu faraxsanahay saaxiib, balse xidiga ugu fiican garoonku maanta unbaad qaadatay bis," buu leeyahay. "Keliya maanta unbaad qaadatay, iska jir," buu leeyahay. "Aniga adiga bay noo taala ciyaarta xiga, ciyaaraha xiga." Macnuhu ayaga ciyaar saddexaad bay kulmayaan, Portugal iyo Pogba iyo Bruno ay kulmayaan. Marka wuxuu leeyahay maanta iska qaad, uu leeyahay, abaalmarinta xidiga ugu fiican ee garoonka, waan kugu faraxsanahay, laakiin keliya maanta unbaad ahaanaysaa, uu leeyahay, kan ugu fiican ciyaarta. Kan kale anaga namaan aniga imaanayna, uu leeyahay runtii iyo Portugal oo indhuhu dhan xalay Pogba hayeen runtii. Xalay ku raaxaystay Bruniga ka war ar Pogba qoor dheer khatar ah markuu wadankiisa u ciyaarayo. Xataa hadalkaas waxaa yidhi Vieira, wuxuu leeyahay: "Anigu bandhiga Pogba uu ku sameeyay Manchester shaki baan geliyay," uu xalay, maxaa yeelay kan uu ku sameeyay Faransiiska xulkiisa inaba caadimaan, buu leeyahay. Pogba aad arkaysaa Manchester u ciyaaro, kaas Pogba shaqaysanayo ma ahan, waa iska qalowleynaya, waa nin iska dheer, qolac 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 iska soconaya. Laakiin ninkan Bruno wuu ku raaxaysanaya xalay, saana loo dhiibaa, saana loo dhiibayo kubaddu iyadoo inta loo jeeda inta laga baasaya. Pogba waa laga yaabay. Marka calaamatu su'aal buu geliyay Vieira, wuxuu leeyahay: "Ninkan Pogbahan aqaanay ma aha," buu leeyahay, Manchester u ciyaaro, war kan kana ka khatarsan, buu leeyahay, Faransiiska u ciyaara. Still Pogba iyo Kante baana wata rikoorka markay iska garab ciyaarayaan inaan Faransiiska loo dhawaan karin. 22 ciyaarood bay adkaadeen Faransiiska markay Pogba iyo Kante kusoo bilaabeen safka koowaad ee ciyaarta. Lix jeerna bareejo bay galeen, marnaba lagama badin wadankan. Marka labadan isla ciyaaraya, Pogba iyo Kante isku keenay, maxaa laga qaban karaa hee wayaane? Marka xali waa laga yaabay ninkii Pogba, xataa Bruno cimada kusoo tuuray. Wow, Ronaldo waa kii naga yaabsaday runtii. Ciyaaryahankii ugu horeeyay 5 Euro ka qayb galay buu noqday runtii, shanta Euro gool ka dhaliyay buu noqday. Saddex gool buu jiraa inuu noqday ninka all time bareejiyay rikoorka Cali Aldaaci. Afar hadduu dhaliyo, kan ugu goolasha badan taariikhda all time xulalka buu noqonayaa. Ronaldo machine weeyaan, waana tartanka Euro ninka iskale weeyaan iyo tartamada Yuruba, kan ugu goolasha badan Euro ee xulalka, kan ugu goolasha badan kooxaha Euro Europe ee Champions League. Ronaldo means goal. Ninkan caadi ma aha runtii. Xalay waa nawaalay, laba gool buu dhali, ar gool kale maaragtay ar odagu cimaamadiisa lama haysan karayo runtii. Waa kaayo Africa Cup of Nations sanadka kan runtii, kadib Sierra Leone markay usoo gudubtay Africa Cup of Nations markii ugu horeysay tan iyo 1996-dii. Haddaba Bulgaria, Faso, Cameroon, Verdi, Comoros, Cote d'Ivoire, Egypt, Guinea, Ethiopia, Gabon, Gambia, Ghana, Guinea Bissau, Malawi, Mali, Mauritania, Morocco, Nigeria, Senegal, Sierra Leone, Sudan, Tunisia, Zimbabwe waa rag ka qayb galay sanadkan ciyaaraha Afrika. Xalay xataa waxaan maqlayay ama aan tababarihii Moroccanka ahaa ee Soomaalida waa la celiyay baa laleeyahay runtii, oo Soomaaliya tababar ajnabi baa tababar looga dhigay sanadkan. Xalay Jabuuti baa ka badiyay Soomaaliya, hal eber baa looga badiyay. Soomaaliya waxay islahaayeen Jabuuti niyadda ku dhista oo niyad ku hela, laakiin iyaga ayaa niyadda laga jebiyeyba ka hor ciyaarta Cumaan ay la ciyaareen. Waxay islahaayeen bal Jabuuti niyad madaxa ku tagsida islahaayeen, laakiin iyagaa madax laga sii cunayba oo waa laga sii badiyeyba. Marka waxaan maqlayaa in tababarihii xulka Soomaaliya halkaas xilka looga qaaday ee Maroccaanka ahaa. Marka Soomaaliya waxaa u roon in macallimiinteeda Soomaalida iska aaminta waa u roon, kuwaas baa fahmi kara. Kolba buuq badan baa taagan, ma macalinku shaxda baa lagula qabsaday baa laleeyahay runtii, oo yacni qaabka xulitaanka baa lagula qabsaday oo la yidhi: "Waryahay, kuwan saamahan, kuwan baa roon." Waxbaa lasu maagay. Kolley macalinkii waa la celiyey malaha, isagoo ciyaartiis ugu horeeyay intaanu yani ciyaarin baaba shalay la celiyay baa lagu leeyahay runtii. Annaga waraawo waan qabnaa yaaqay, Soomaaliya iyo Afrika ma lasoo dhexgeli karo, dad waraawo qabo weeyaan dadka runtii. Marka xulka Soomaaliya shalay waa laga badiyey Cumaan ka hor. Marka Soomaaliya waa inuu tababaro cusub yeeshaa. Kulanka Cumaanna waa kulan Soomaalida u muhiimsan, maxaa yeelay waa kulanka isreebka Carab Cups ee ka dhacaya Qatar ee koobka adduunka ka hor la ciyaarayo. Wow, war xalay waxaa la hadalay haddaan wararka aadnana dagaalkii u dhexeeyay Pogba iyo Rudiger. Yaa kadib markii ciyaartu dhamaatay waxaa la arkay labadooda inay ishabsiinayeen, laakiin markii ciyaartu socotay Pogba inuu caroodo u maleynaysay markii Rudiger intuu gadaal ka soo maray u muuqday Rudiger ninkaa qaniinayo yaa, laakiin Pogba wuxuu leeyahay: "Waryaha, joojiya dagaalka." Wuxuu leeyahay: "Waxaan rajaynayaa," uu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay: "Anigii saaxiibkay Rudiger waxaanu nahay saaxiibo," buu leeyahay runtii. Yaa waxaa telefishinada ka aragtay wax jira maaha, buu leeyahay. Yani dadka qaar ba u arkaya in ninka la qaniinay yaa ama yani ama taqaana xabadka gacanta ka geliyey si xoogan. Pogba markaas u muuqday inuu carooday, laakiin marka ciyaartu labaad wuxuu leeyahay: "Aniga isagu saaxiibo baan nahay."
Kolley wuxuu leeyahay waxaad telefishin ka aragteen waxay iska ahayn sawiro wey ayuu leeyahay runtii, wax saas u buura ma ahan, mana filayo uu leeyahay saaxiibkay in dartay loo ganaaxo buu leeyahay runtii, oo lagu ganaaxo ciyaarta. Marka xalay inuu qaniinay baa la siriin karaa, laakiin Pogba qaniye ma tilmaamayo, balse wuxuu leeyahay in la ganaaxo ma rabo leeyahay, dartay in loo ganaaxo, anigu ninkan saaxiib baan nahay buu leeyahay runtii. Marka xalay marka ciyaartu rumaad labadooda iyagoo ishabsiinaya baa la arkay runtii. Marka Antonio Rudiger odag wara waxa kusoo kacay beriyaha ninkan wejiga dadaboolan dhiblow noqday, maruu mataqaanaa De Bruyne ciyaarta shab intuu dhexdhex ka saaro iyo maruu Pogba yaa dhabarka mataqaana qariya miya qariimo ugu dhex qarina mataqaana, waa hadduusan qarin xataa xal carabka waa cun, micnaha nin ciid iyo ciil mu ku dilay waa ku ceejiya camalno. Yani Jarmalka gool baa yani mataqaana Jarmal gool baa lagu lahaa, moogtahay haddaanu xataa qarinin, macnaha waa ninka sidii libaax iyo hilib lacag dhigay oo kale. Hay Maxamed oo qolyaha YouTube iyo maanta kula yaab, maxaa meesha ka dhacay? Meesha ma waraa wadadood baa leeyahay maanta, maxaa kugu dhacay? Waraa shuqul gaalka YouTube-ka saas maa ka wadan yaaqay, sharxad laynaga maraysa yaaqay noo cimaamada. Ay ninka waaba yaabaya shuqul gaalka YouTube wuxuu isleeyahay meesha ma lagu waraabo, uu isleeyahay ma dhurwaa meesha ka dhacay. Marka yaa la ganaaxay saaxiibkay buu leeyahay. War haddaan wararka aadnana, Tottenham waxay wararku sheegayaan in Fonseca ay ku dhawaaqi doonaan tababarahooda cusub kadib markay waayeen Julian Nagelsmann, Rodgers, Erik ten Hag, Antonio Conte, Pochettino. Waxaad warku leeyihiin waqtiyada soo aadan waxay ku dhawaaqayaan tababarahooda xiga ninkan inay ka dhigayaan, waxaana lagu bedelayaa booskii Mourinho. Halka John Barnes uu leeyahay Wijnaldum runtii Liverpool ciyaaraha umaanu badin jirin, mana ahan yani Liverpool nin ay tabi doonto maahan buu leeyahay runtii. Kadib markaa habeenadood xulka Holland gool u dhaliyay ninkan Liverpool uu ka tagay, legendka Liverpool wuxuu leeyahay annaga uma xiisi doono uu leeyahay ninka Ebel isaga ma noo badin jiray ciyaaraha, annaga guuleysan jirin uu leeyahay. Ma Wijnaldum goolis ma lagu badin jiray mayuu leeyahay. Wijnaldum mana ahayn burin ciyaaraha noo guuleysta, mana tabi doona wuu leeyahay isaga. Macnuhu waxa weeyaan cid way qararsan malaha ninka way celi kari waayeen, laakiin wuxuu waa sax in badan Liverpool kale ku tiirsan tahay. Midda kale Man City ciyaaryahan kale oo Pogba ay la wareegeen runtii, waana Pogbaha cusub ee Banoniga. Maalin waxay la wareegeen new Neymar, haddana waxay la wareegeen new Pogba. Maalin Kikai Kai Kai buu ahaayo, haddana waxay la wareegeen Martinho oo 18 sano jir Brasiliana, kadibna amaah bay kusii direen runtii. Mustaqbal ay Man City aruursanayaan, adduunka idinku waali lahaayeen waqtida soo aadan. Marka Brasiliankan Man City way dhamaystirteen wala heshiiskiisa, waa wiil 18 sano jira, khaddex ka ciyaaro, new Pogba loo yaqaano. Marka waa ka midda kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Juventus heshiiska u kordhisay amaahda ciyaartooyga Alvaro Morata oo cajuusta wuu sii joogi doonaa. Allegri baa ninkan garanaya sida looga caano miirto oo lagu shaqaysto. Halka Madrid la sheegayo Real ay doonayso saddex ciyaaryahan oo sanadka Euro ciyaaraya, waana wadamada yani Ingiriiska iyo Talyaaniga. Labada ciyaaryahan oo Ancelotti ka doonayo Talyaaniga waxa weeyaan ciyaaryahanada Inter iyo Sassuolo, Locatelli iyo Nicola Barella, oo niman aan caadi ahayn oo khadka dhexe ka ciyaara ah. Halka sidoo kale isha ku hayo ciyaartooyga Kalvin Phillips oo lagu magac daray baryaha new birlaha cusub ee Ingiriiska. Saddexda ciyaaryahan buu isha ku hayo leeyahay Ancelotti. Xagga dambe wuxuu rabaa inuu Madrid kala kiciyo buu doonayaa. Oh, UEFA marada ka dhacday ewelba niman waxay isku tataabsadeen xoog wax ka qaban karin isku dardaarsadeen. Adduunka weligaa waxaan wax ka qaban karin faraha lama galo. Waa markay yidhahdeen UEFA Madrid baan ka ganaaxaynaa Champions League iyo Barcelona iyo Juventus, nimankaasna waa shuqulgaalku weyn, waa ya banooniga weeyaan. Hadda UEFA waa soo dabacday, waxay leedahay shalay waxay u direen warqadda invitationka xagga dambe Madrid iyo Barca ay ugu qayb galeen ciyaaraha Champions League bay u direen. Waxa weeyaan saddexdan kooxood ee Madrid iyo Barca, Juventus waa saddexda kooxood ee mataqaana yacni ku biiray tartanka Super League. Haddana kooxihii kale oo dhan way ka baxeen markii waalid ganaaxa la yiri, laakiin saddexdan kooxood kama bixin, awoodoodii ku joogaan tartanka Super League. Waxay yidhahdeen marka beri ugu dambeysay soo baxaysay madaxweynaha Ceferin uu ka ganaaxi doono xagga dambe kuwan Champions League, laakiin shalay waxaa la leeyahay UEFA way baqday, waxay yidhahdeen war kuwan la'aantood Champions League lama wadi karaye, war kuwan waa gaalo weyn naga waca. UEFA marka warqadii casuumaadda u dareen kuwa kan Real Madrid iyo Barcelona. Marka xagga dambe Champions League way kasoo qayb galayaan kuwa kan, shaki ma jiro xagga dambe inay kuwan waayayaan Champions League ma jirto. Marka sanad walba ka hor intaan ciyaaraha Champions League la baasin, kooxuhu dhan ee Champions League ka qayb galaya warqada invitation baa loo diraa. Marka warqada invitation way gaartay uu leeyahay Real Madrid iyo Barcelona, taasoo ka dhigan marka UEFA inaanu marna qorsheynin in kuwa ka ciyaaraha ka ganaaxi karaan. Nimankaas iyagaa cabsanayn, waxay yidhahdeen taqaanaa war waxaad keeni kartaan keena yidhahdeen, ma anaga ganaaxi kartaan, Champions League naga saari kartaan. UEFA tartankooda lagu haystaa micnaha, maxaa yeelay nimankaas isku kab ma ahan kuwa kale tartamada ka baxay shanta lixda Premier League ka baxday, lixda kooxood Premier League ay yiri anaga Super League waa ka baxaynaa, iyo kuwa kale baqayeen ka soo qayb galay tartanka Faransiiska iyo Jarmalka. Nimankan kab maaha, nimankan kabtooda weyn tahay. Real iyo Barca kabahooda lama gasho karayo.
Waliba Man City waxay warku sheegayaan in Bernardo Silva ay ka baqayaan inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Guardiola shaki baa ku jira oo is leeyahay waar ma iska fasaxda Bernardo, ma siisaa kuwan, ma iska micishata Bernardo? Nin muhiim weeyaan oo afar shan ciyaar buu xaga lasoo dhaaf Man City u ciyaaray, laakiin Guardiola aad buu uga shakina lagu leeyahay ciyaaryahanka in uu rabo kooxda inuu ka baxo xilli ciyaareedka kan. Waliba waxay warku leeyihiin Bernardo waxaa macquula inuu ka tago kooxda isagoo raba inuu ku biiro kooxda Barcelona. Mar Guardiola aad buu laba shakinay, wuxuu leeyahay warniyo ninka ma lumisaa? Ar hadaad lumisa maad ka shalaysaa buu is leeyahay ninka kan. Aad buu Guardiola ugu weerarsan yahay arrinkiisa. Marka Bernardo inuu ka baxo kooxdu doonaya uu qabto dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona aadaba laga yaabaa. Xitaa City bedelka Bernardo waxaa laga yaabaa inuu qaataan baa leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Oyarzabal, oo ah ninka habeenka Spain u ciyaarayay, Sociedad u ciyaara, kaasoo xataa mar ay qaadan rabeen ay ka doorbideen sanadkii lasoo dhaafay Ferran Torres. Marka ninkaabay ka doorbideen baa lagu leeyahay haddii Bernardo ama Brahim uu kooxda ka baxo, ninkaabay u qaadanayaan baa leeyahay booskiisa. Halka Aston Villa ay qarka u saaran tahay baa lagu leeyahay qaadashada ama xiiseynayso ciyaartoyga Ashley Young oo 10 sano kadib kooxdan dib ugu soo laaban karaya. Ashley Young baryahan dalabaad fiican buu ka helayaa Ingiriiska kadib markuu Inter shiday sanadkan uu Serie A la qaaday. Aston Villa sanadkan ayaa ilmo ka weyn noqotayba, raggii weynaaba iyagaa daldalanaya baryahan, waa kaa maray bundi Arsenal ku garaacaan, haddana Young bay doonayaan baa leeyahay. Xagga dambe isjacburinayaan cidda. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.